السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميع الطلاب، هنا معهد كلام كولج لتعلم اللغات. أنا معلم اللغة العربية، اسمي عمر عبدي عمر. نأخذ اليوم درسا يتحدث عن المطار، معلومات تتعلق حول المطار. Halkan waa Kalam College, waxaana macalinka luqadda Carabiga. Waxaan ciwaanka casharka waxa weeye wuxuu ka warramaya madaarka dhexdiisa amba airportka dhexdiisa aynu ka warramaya. Ciwaanka casharka aynu bilaaweynaa. الموضوع waxa weeye waa mawduuc ciwaanka في المطار, madaarka dhexdiisa. Madaarka dhexdiisa waayahay. Qof haddaba madaarkiisu sii galay oo dhoofaya, bal su-aalihii la weydiinaya ayaynu soo koobaynaa iyo wuxuu ku hadlayay. Qofkii markaa madaarka joogay baa kasoo horbaxday. Wuxuu ku odanaya muxuu marka koobaad: هل يمكنني suurtagal maytay أن أرى inaan arko جوازك baasaboorkaaga وتذكرتك iyo fiisadaada inaan arkaa suurtagal maytay? Marka baasaboorkii wuxuu saaray fiisadiisa, wuxuu yihi: نعم haa, هذه tani جوازي waa baasaboorkayga, وهذه tana تذكرتي waa tigidhkayga. هل miyaa عندك miyaad wadataa أمتعة wax alaaba, alaab miyaa sidataa لنفحصها si aan u baadhno? Wax alaaba miyaa sidataa si aan u baadhno? Marka alaabta waa la baadhaa, waa la eegaa. نعم haa, معي waxaan wataa بعض waxooga الأمتعة alaab, waxooga alaabaan wataa buu yidhi. Shandadihiisii wixiisii watusay. Marka alaabta aad wadatid maxaa la yidhahdaa? أمتعة waa alaab. رجاء adigoo mahadsan, اعبر wax dhex marta الماسح الضوئي. الماسح الضوئي waa maxay? Waa albaab yar oo electroniya, albaabkaas dhex maraysa. Marka albaabka haddaad wax biraysidid amba wax hub oo kale uu ceeyaa, dhid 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 buu odanaya. Marka maxaa la yidhahdaa? الماسح الضوئي ayaa la yidhahdaa. Marka albaabka wuxuu ku yidhi: رجاء adigoo mahadsan, اعبر wax dhex marta الماسح الضوئي, albaabka yar electroniga dhex mar. Marka albaabkaasi wuxuu arkayaa wixii bir ay sidatid oo kale, hadduu qofku hub sito oo kale markiiba uu soo qabanaya. حسنا waad mahadsan tahay. حسنا waa si fiican buu ku yidhi. Waayahay, mar kale ayaan ku celinaya. Haddaba waxa kelmadahan ay soo koobayaan qofku markuu isleeyahay madaarka ka dhoof, kelmadaha ugu muhiimsan ee la weydiin lahay, su-aalaha ugu muhiimsan inuu xaggan aan ugu soo koobno. في المطار macnaheedu waa maxay? Waa داخل المطار, madaarka gudihiisa. هل miyaa يمكنني suurtagal maytay أن أرى inaan arko جوازك baasaboorkaaga iyo وتذكرتك tigidhkaaga من فضلك adigoo mahadsan? نعم haa, هذا waa kan جوازي baasaboorkaygu, وهذه tana تذكرتي waxa weeyaan waa tigidhkaygi. Markaa su-aal kale weydiiyey, wuxuu ku yidhi: هل miyaa عندك miyaad wadataa أمتعة waa alaab لنفحصها si aan u baadhno? نعم haa, معي waxaan wataa بعض waxoogaa الأمتعة alaaba. رجاء adigoo mahadsan, اعبر waxaad dhex martaa الماسح الضوئي. Waxa weeye waa albaab yar oo elektroniya, qofka dhex maraya. Markaa wixii hadduu bir sito, hadduu hub sito, dhidhidh buu odanayaa, markaa uu ciyaya. Markaa dhexmar buu ku yidhaahday. حسنا waa si wanaagsan. حسنا waa si fiican oo wanaagsan. Waayahay, haddaba kelmadaha ugu muhiimsan aynu baranay, kelmadda koowaad مطار wada garataa, la wada garanaya. Haddaba جواز waa maxay? Waa baasaboorka. جواز السفر waa baasaboorka. Kelmadda ku xigta تذكرة. تذكرة waa maxay? Waxa weeyaan tigidhka. Marka tigidh qofku goosanayo tigidh baa la yidhahdaa. تذكرتي waa baasaboorkaygii weeyaan. أمتعة macnaheedu waa maxay? أمتعة waa alaabta. Kelmadda cusub baran waa maxay? أمتعة waa alaab. Markuu qofku dhoofayo shandadaha iyo wuxuu qaadanaya maca af carabi lagu yidhahdaa أمتعة. فحص waa maxay? لنفحصها si aynu u baadhno. لنفحصها si aynu u baadhno. اعبر macnaheedu waa maxay? Dhexmar. اعبر waxa weeye marka meel lagu leeyahay ka gudub oo halkaa dhexmar, cafwan. اعبر, اعبر macnaheedu waa maxay? Waa dhexmar. Marka lagu yidhahdo اعبر, dhexmar weeyaan. اعبر waayahay, amba ka gudub weeyaan. الماسح الضوئي kelmad waraasay isku noqonaysaa, waa albaab yar oo electronia oo aad dhex maraysid oo wixii hubaysatay sheegay maca af carabi la yidhahdaa الماسح الضوئي. Marka kelmadaha ugu muhiimsan aynu baranay waa kaas. وصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا. هنا معهد كلام كولج لتعلم اللغات، أنا معلم اللغة العربية، اسمي عمر عبد عمر. نأخذ فصولا جديدة لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت، وشاركونا آراءكم في التعليقات في أسفل هذا الفيديو.